Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtiin. Ahlan wasahlan fiikum, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Videogeena maanta wuxuu la socdaa videoga hore, videoga shalay aan soo geliyay oo ahaay challenge-ga oo wejiga. Videogan waxaan ku sameysanaynaa saabuun oo vitamin C, saabuun wejiga madmadowga ka qaadayso oo midabka furayso oo cadeynayso, naacim ka dhigayso oo finanka xataa u fiican oo finanka ka qaadayso. Maasha Allah, saabuuntan saabuun aad u fiican waaye. Saabuuntan waxa waaye laba nooc. Nooc waxa waaye saabuunta kakan oo caadiga ah oo wejiga toos loogu dhaqdo, iyo nooc kale oo saa'il ah. Labadaas nooc oo saabuunta ah waxaan ka wada sameynaynaa vitamin C-ga. Marka waxaan rajeynaya asxaabta inaad ka wada faa'iidi doontiin. Saabuuntan waxaan idin leeyahay isticmaala, saabuun aad u fiican waaye. Saabuun waxa waaye ay waqti aa u baahan tahay isticmaali kartid, subaxdii, galabtii, habeenkii haddaa u baahan tahay isticmaalaysid, oo dabiici ah oo maasha Allah wejigaaga inay kuu qurxiso maahine waxba aan wejigaaga u dhibeynin, oo wejiga qoynayso oo ratuuba siinayso. Yani waxay ka ilaalinaysaa wejigaaga inuu kaa qalalo, laino waxaan ka sameynaynaa vitamin C. Marka soo dhawaada asxaabta, challenge-geenana horey aan usii wadanaynaa. Challenge-geenana waxaan wadaynaa khilaal shahar, yacni muddo bil ahaan wadaynaa. Kadib waxaan arkaynaa wejigeena isbedelkiisa sida uu noqdo insha Allah. Marka soo dhawaada channelka, haddii oo subscribe ku ahayn subscribe-ka noo saar, videogana like-ta noo saara insha Allah. Like-ta hilmaamin insha Allah, like-ta ka tegina. Alaabtaan u baahannahay waa tanaa oo rabna inaan saabuunta aan ka samaysano. Meeshaan kusoo diyaarsanay. Ra'iisigana waxaa waaye liinta burtuqaalka ama liin macaanta waaye. Casiirkeeda ama biyaheeda iyo qobkeeda iyo yacni gudahoo dhan kulli waxaan wada isticmaalaynaa liinta burtuqaalka. Waxaa kaloo isticmaalaynaa bariis. Bariiska isticmaalaynana waxaa waaye bariiska cad, laino bariiska cad waaye kan oo qurxinta loo isticmaalo oo nashada leh ama waraangada leh oo si fiican wejiga noogu nadiifinayo, madmadowga ka qaadayo oo cadeynayo. Saabuuntan isticmaalayna waxaa waaye saabuun Dove. Saabuun waxa waaye wejiga aan qalajinayno, wejiga loo isticmaali karo. Gabar oo channel ku xiran oo waxaa jirta oo commentiga igu soo qortay, saabuunta Dove wejiga ma loo isticmaali karaa, yacni carafay leedahay, wejiga ma loo isticmaali karaa? Saabuun Dove marka ma ahan saabuun wejiga qalajinayso. Saabuunada oo waxaa daran wejiga qalajinayan, laino saabuunta Dove 30% waxa waaye cream waaye, cream aa lagu daraa. Jirka iyo wejiga waa loo isticmaalaa, waa loo isticmaali karaa. Saan marka loo nafaqeeyo oo nafaqooyinka loogu darsadana maasha Allah aad iyo aad ugu fiican tahay. Nafaqooyinka saabuunta laga sameeyo dhanba waxa waaye waxa laga samaystaa saabuun Dove laga samaystaa badanaa. Saabuun oo yacni oo fiican waaye, wejiga aan qalajinayn. Awal shay waxaan sameynaynaa marka hore bariiskan soo karinaynaa. Bariiskan waxa waaye lama rabo in biseel laga dhigo, laina bariiska waxaan uga baahannahay biyihiisa. Biyihiisaan ka qaadanaynaa bariiska marka hore. Bariiska markii oo nus adi oo bislaado oo nus soo karo, markaas kadib aa biyihiisa aan ka qaadanaynaa. Marka hore bariiskan dabka saaraynaa, bariiskan karinaynaa. Bariiskana waxaa waaye 3 qaado iyo bakeeri biyo ah. Marka dab dhexaadan ku karinaynaa. Bariiska markii oo karo oo nus oo bislaado oo kale, yani bariiska ma la rabo in la wada bisleeyo oo la qalajiyo. Waxaa ka rabnaa aan ka qaadanaynaa biyihiisa. Biyihiisana biyihiisa oo biyo biyo ah ma rabna inaan ka qaadano, biyihiisa oo culus oo nafaqada iyo fitamiinaadka inoo soo galeen aan ka qaadanayna. Yacni biyihiisa markii oo bariiska oo bislaan rabo markaas camal aan ka qaadanaynaa. Marka wax yar u sugaynaa bariiska adi inta oo nus oo ka bislaanayo oo si fiican u wada bislaanin, markaasaan biyihiisa ka qaadanaynaa insha Allah. Hadda qalaadadan soo diyaarsanay ama makiinadan soo diyaarsanay oo ku shiida lahaynay liinta iyo bariiska. Marka hore waxaan kusoo shubaynaa baaquliga oo liinta ah. Liinta marka waxa waaye hal xabo, hal xabo oo gudaha aan kasoo qaadana waaye. Qobkeedana gooniya u fiiqna, gooniya meel u dhigna. Waxaan rabnaa saabuunta kale inaan ku sameyno, laakiin saabuuntan waxaan ku sameysanaynaa liinta gudaheeda. Yacni liinta gudaheeda aan ku sameysanaynaa liinta iyo waxaan isku shiidinaynaa marka iyo bariiska biyihiisa. Bariiska biyihiisana waa kana asxaabta, ma la rabo biyo biyo isagoo in laga soo qaato. Xoogaa adi markii uu soo karo oo kastoo adi oo bislaan rabo camal laga qaadaa, biyaha laga miiraaya. Marka waa kana biyaha waa kasoo miirnay. Biyahana biyo culus waay, biyo biyo ma ahan, waa kaas saas uu egyahay. Marka waxaan isku shiidaynaa liintii iyo bariiskan isku shiidaynaa, biyihiisa si fiican u shiidaynaa, kadibna diyaar noo noqonayaa insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa oo hooleynaa saabuunta. Saabuunta marka laba nooc waaye. Noocna waxaan ku darsanaynaa burtuqaalka iyo bariiska. Nooca kalena waxaan u isticmaalaynaa bardo burtuqaalka iyo flaxseed ku darsanaynaa. Yacni laba nooc waaye. Midna waxa waaye saabuunta caadiga ah oo kakan, kan kalena waxa waaye saabuunta oo saa'ilka ah oo sida face washka camal loo isticmaalayo. Marka labadaas nooc aan ka kala dhiganaynaa insha Allah. Waatana hadda saabuunta aan soo hoolnay, baaquligaan aan kusoo shubanay. Marka waxaa korka uga soo shubaynaa bariiska iyo liinta aan isku soo shiidnay.
Si fiican u qasaynaa, kadibna dabkaan saaraynaa. Waxaan ku karinaynaa xamaam maa, dabka toos ma u saarayno, biyaan hoos u dhigaynaa. Waxyaraan u sugaynaa ilaa yacni oo ay si fiican isugu dhalaalayaan, si fiican isku dhexgelayaan. Waa kunaa marka dabka aan kasoo dejinay saabuuntii iyo liintii burtuqaalka iyo bariiskii aan isku qasnay. Maasha Allah, si fiican ay iskugu dhalaaleen. Waxaa kaloo kusoo darnay vitamin E oil, laakiin markaan duubayna videoga waa naga go'ay. Marka hadda waxaan sameynaynaa caagan oo siliconka aan ku shubanaynaa, kadibna talaajadaan la gelinaynaa, talaajada freezerka koraan gelinaynaa. Inta yacni saabuuntan ay kasii adkaanayso shii adi hal saac 2 saac u sugaynaa. Intay sii adkaaneysana hadda saabuunta kalean sii sameysanaynaa. Saabuunta kalena waa tanaa, nuska kale waay oo saabuunta doofka oon soo hoolnay. Marka waxaa ku qasaynaa in biyo kuleel ah, yacni hal bakeeri oo biyo kuleel ah ku qasaynaa, si fiican u qasaynaa. Kadibna liinta qobkeeda oon soo hoolnay aan ku shubaynaa. Hal xaba liin qobkeeda waay oon soo hoolnay. Marka waa isku qasaynaa, si fiican isugu qasaynaa, kadibna waa soo shiidaynaa, qalaadadan kusoo shiidaynaa. Waatana haddana qalaadada markaan kusoo shiidnay, maasha Allah, liinta qobkeeda waxaa vitamin C badan ay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay saliid oo dabiici ah. Culbadana usoo diyaarsanaan ku shubanaynaa oon ka isticmaalaynaa insha Allah. Waxaa kaloo kusoo shubanaynaa flaxseedka jiilkiisa. Flaxseedka marka ani waxaan sameeyaa, waa diyaarsadaa, hal mar isku kariyaa, kadibna dhalo isku dabool ah ama caag isku dabool aan ku shubtaa, aan talaajada la gashtaa. Flaxseedkan marka flaxseed oo jaahis ii ahay oo talaajada iigu jira waaye, wax yaraa kasoo qaata, waa isticmaalaynaa asagana. Maasha Allah, wejiga aad ugu fiican yahay, yacni wejiga, timaha, jirka oo dhanaa loo isticmaalaa. Saabuunta marka aan ku darsanaynaa. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa vitamin E, vitamin E oil. Vitamin E oil haddii isticmaalina, vitamin E capsule isticmaali kartiin, labadooda isku mid waaye. Laba xabo waxaa isticmaali kartiin oo vitamin E capsule ah. Saabuunteena labaadna maasha Allah saanay diyaar noogu tahay. Marka ugu dambeystii waa kuwaana asxaabta saabuuntii tan oo saa'ilka aheed oo sida face wash kale isticmaalay iyo tan kale oo saabuuntii caadiga aheeday, labadaba saasay noogu soo baxeen maasha Allah. Isticmaalkana ay waqti u baahantiina isticmaali kartiin, subaxdii, galabtii, habeenkii, ay waqti u baahantiina isticmaali kartiin. Saabuun waxa waaye dabiici ah, maasha Allah, wejigiina nafaqeynayso, qurxinayso, midabka u furayso, nacuumay siinaysaa maasha Allah, iyo lamca aada uga heli doontiin insha Allah. Saabuun waxa waaye saabuunada caadiga ah looga maarmaayo, ilaa in saabuunada caadiga ah waxaa wejiga waxay ka dhameeyaan saliidda dabiiciga ah, wejiga qaleel ay u sababaan. Wejiga haddii uu qalalana wuxuu ku sababaya inuu madmadow yeesho. Marka saabuunta caadiga ah iska ilaaliya, ma fiicno. Haddii aa wejigiina saabuun u isticmaalaysiin, waxaa fiican in saabuunada saan camal loo sameysto oo saabuunada la nafaqeeyo ama face washada la isticmaalo. Marka soo brobeeya idin leeyahay, soo tijaabiya saabuuntan, waa ka wada heli doontiin. Challenge-geenana horaa usii wadanaynaa. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan aad ka faa'iidi doontiin. Aad iyo aadan u mahadsantiin. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.